Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta gaadhay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qoorqoor iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey dhiggiisa Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarkan madaxweynaha Galmudug ayaa lala xidhiidhinayaa ka qaybgalka madasha doodaha ee Maxadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Garowe, kaasoo ajandihiisu yahay sidee 2025 looga bixi karaa ku-meelgaadhidda iska socotada si dalku u helo dastuur dhammaystiran, doorasho qof iyo cod ah iyo nidaam federaal oo shaqaynaya. Sidoo kale waxaa shirkan ka qaybgalaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee doorashada 2021-ka. Shirka madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah ayaa ku soo aadaya xilli haatan uu dalku ku jiro khilaaf xooggan oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.